Qof gaara oon aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebelna ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan.
Baan rabaa inaan qac ka yeerto in yar ii suga, macaawanaan bixinayaa. Horta midda ayaan Xasan Dhaano life korto lesbianka u eg oo ku jawaabayaa maanta. Aad u farax horta Rayaan Bajaaja kusoo qaaday. Taas farxad gooni adiga kuu tahay inaan ku kasaay, adiga farxad kuu eg. Sababta aa kugu kasaay laakiin wanaag maahan, waxaa kugu kasaa.
Walahi saq dhexe noo teede 4:03 AM. Haddaan dhuqdhuq ka imaadano, xabad la iska qaadi ma, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalkan sin wada ku daaw doontaan. Ugu horeyn updatekeena saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, subscribe soo kale muuqaalkan ay garay. Soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa dhowr qodob oo ku saabsan arrintii Qamar, xagga ku dambeysay xaalkiisa, sicirkii la siiyey iyo weliba Rayaan Bajaaj oo markii u horeysay uu difaacay ninkii Qamar ahaa, isagoo dhahay xaaskayga faraha kala baxa. Shalayta muuqaalka aan soo gudbiyay aniga ninkii Qamar ahaa intaa inuu dhahay rabay, maanta uu dhahay uu fiican yahay. Wuxuu dhahay xaaskayga faraha kala baxa, ku dambaabina, ayada maa qofka isixray. Sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj ayaa muuqaal ay soo duubtay waxay kula hadashay dadkii ayada ku dambaabay ee faraha la galay ee lahaa sixirkan ayada ka dambeyso. Horta moogta dadka qaar inay iska hadlaan oo ayaga waxba hubsanin ee iska soo qayliyaan way jecel yihiin. Yacni qof markaa eedeynaysid, eedaas waxaa lagaa baahan yahay ama lagaa rabaa qofkaasi inaa markhaati ku haysid, amba inaa adiga goobjoog ahayd qofka markuu waxaa sameynayay, inaa adiga joogto. Tusaale, qof baa la sixray maano, qof baa dhahda marka qofkaasaa sixray qofkan. Okay, maadaama aa qofkaasi dhahda qofkan sixro waaye, waxaa lagaga baahan yahay inaa adiga goobjoog u ahayd qofkaasi markuu qofkaas sixrayo. Marka aad iska hadlo hadee taa sheekada, dee qof kasto Ilahay afuu u sameey, waa la iska hadli karaa, laakiin labadeena garab malagaa saaran, wax aanan hubin yaana ku hadlin. Ugu horey la daawada Qamar Suugaani oo leh xaaskeyga eed ma laha, faraha kala baxa, ii daaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya dafaaca caalamka ku kala nool. Waxaa jirtay arrin yar oo aan xalay ka hadlay. Qof gaara oon aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebelna ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan, anigii xaaskayga iyo arrintan inaad kala saartaan baan idinka codsanayaa. Aadna dhammaantiinba waan idin salaamayaa, dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Wuxuu leeyahay anigu shalayto magaa kasoo hadlaya arrinta masdadaad, qofna ma magacaabin. Waa saxow, Qamar magac ma sheegin. Wuxuu dhahay asxaabay waa lii taagay, Nairobi baa liigu taagay, Nairobi baa liigu sixray ha, laakiin ma dhihin anigu Farxaana i sixre, Maxamedaa i sixre, Xaliimaa i sixirte, midna ma oran ninkan. Just wuxuu dhahay keliya anigu waa lii sixray, waa lii taagay. Laga yaabaa dad isaga iyo xaaskiisa raba inay isku diraan inay ka dambeeyaan, laga yaabaa inay dad kale ay sixreen. Nairobi markaa ay mar kale ku celiyo, Nairobi sixirka dukaamankaa la keena. Markaan haddaa markii hore ogeed faalalow loo tagaayo ya ama saaxir loo tagaayo oo wax kuu soo akrinayo oo aad lacag siinaysid oo aad ka iibsanaysid, haddaba Nairobi waxay maraysaa heer dukaamanka qaar sixirka lagu iibiyo. Waxaa leedahay nuucanaa rabaa, nuucee rabtaa, nuuca qofka taagaya maya, mid waxyar qofka jecel igu soo jiidaya keenkan. Markaasaa ninka wuxuu kuu tilmaamaya qaabka u siin sida daawadii noqoto. Micnaha daawada soo farmashi lagu iibiyo. Markaa farmashi aadaysid, madax xanuunaad doonanaysaa ama sharoobaad doonanaysaa, soo ma? Sidii si lamid ahaa marka sixirkii hadda Nairobi dukaamankaa lagu iibinayaa, kadib ninkaa kuu sheegaa qaabka u isticmaalaysid. Waayahay, Rayaan Bajaaj oo aada u careysan ila daawada bal.
Horta waan salaamo marka koowaad. Marka labaad, I know inuu muuqaalkan soo daaho, wax kale uma soo daahin, dad dhan bay farxadooda tahay. That's why iyo anoo iska mashquulsan, busigayga iska badan, war tabar uma hayo. Noocaas dha intaas la iska kaasii hurgufa, dembiga ha kaa degto. Laakiin waa naaga maxshoodayaala maamooyinkan Yurub joogaan oo ayaan hebelow iyo gabarey something Mudug ugu qoran yihiin oo layfafka soo galaan. Maaragtay sawirka anii ninkeyga dayno inay views ku helayaan no car sawirkooda ha saaraa dooro salaamay male, sawirkeyga saaraan iyo sawirka ninkeyga views, because anaga waa dadka viewska lagu helayo, annaga waa dadka farxadda laga helayo, because annaga markay nacaayaan oo dad nacayanaya ay helaan waa farxayaan. Ma fahanteen sababta idiin sheegay? Qofka markuu depression haayo, uu guri ku xiran yahay, uu shaqo u qabta lahayn, dad loo karbaasha, dad loo hurgufaa, wax kale ma qabanayo. Mida kale midaa kuu sheega, hawra kaa calool xumoodano hawr. Mid kale naag weyn baa taa, habar yar oo dhali.
Walahi saq dhexe noo teede 4.
Qofta miyaa qofta Rayaan Bajaaj ay haysato? Besenko waaba qof weyne. Bismillaahi araxmaan raxiim. Age-kan iyo qof xamaa yah.
Habreer baa ah, habreer ku dhow xishmad le waaya, because hooyadii akhlaaqa ay bartay. Okay, maamadan habreer dhow ayaan Xasan something ugu qoran tahay oo dadka jiisa tahay bilo dhaan. Ani Ilaahay wax u sameyn ku cayna, inkastoo waalid inuu habaar u badan tahay. Habarteeda habaartaa maqlay, hooyadad inay caysa kusoo caan baxday. Anigna hooyaday cagaha ka dhunkadaa. How like ani qof noocaas oo ila tartami karaa? Different wayna noo dhexeeya, isku title manina. So that's why ani adiga mic kulama qaadanayo. Mic la qaad yaa mic la qaadanaya? Qof hooyadii caayay, qof hooyadii cagaha ka dhunkanaya, mic ma isla qaadan karaan? Islama qaadan karaan. Mid baan kuu sheegaya: qof nolol samaysta, how to make money ku jira, iyo qof how to make bud, how to make bud, nin nin dhahaya ee waa shay ee qol ku xiran. So ani make ila qaadanaya? Ani how to make like money, how to make future baan ka fikiraya. Ma fahmaysaa? See mustaqbal u samaysaa, wax u samaystaa qof ka fikiraya ahee. See habar adi make kula qaadanaya adiga?
Yacni qofka moogtaadii inuu isxadidaan rabaa markuu age-ka qaar uu gaaro, inaad is celin kartid, inaad isxadidid ayaa la rabaa. Marka iska hadalna looma hadlo, xikmadaa lagu hadlaa. Sidoo kale Rayaan Bajaaj waxay dhahday views u raadsanaya. Beenteed ma dadkaas caynaya ayada ee leh sixirooley waaye iyo iyadaa ninka sixirta iyo waxaan hubaa dadkaasi ayada ma necba gabadhan, laakiin views ku raadinayaan. Laakiin dadkaasi ma ogo hadalkay ku hadlayaan effect inuu yahay, isla markaasina familylan ay kala geenayaan.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa, wadan salaam marka koowaad. Marka labaad waxaan idin leeyahay inta jawaabta wacan sugaysa iska kay sugta. Dad baa rabaa inaan qac ka yeerto, in yar ii suga, macaawanaan bixinayaa. Horta midda ayaan Xasan dhaano life korto lesbianka u eg oo ku jawaabayaa maanta. Aad u farax horta Rayaan Bajaaja kusoo qaaday. Taas farxad gooni adiga kuu tahay inaan ku kasayo adiga farxad kuu eg. Sababta aa kugu kasaa laakiin wanaag maahan. Waxaa kugu kasaa qof hooyadiis social media kusoo gala inuu caayo inaad tahay. Naag waxaan ogaa nafsi soo gashay inaad tahay. Naag waxaan ogaa ma qabaysato, ma cadaysato, ma shallaysato, cali uraaya ah. Hogayey, dadka America jooga ma isoo caayaan? Naagaha Yurub nolosha xun ku galay ciirta qaata. Marka aniga kareemadeeda faashaniin bay qabtaa leedahay, xoogaygan cunaa. Cajiin bay wareejin jirta. Cajiinka weligay maba wareejin, laakiin shaqaaba u arkaaba isaga laftirkiisa haddaan wareejinaa. Laakiin adi maxaa qabstaa? Ma shaqaysatid, jirkaaga ganacsataahe. Lifeka anigii ninkayga naga soo furta afar xaboo calibaysteen oo qaniisa ku barataaye. Yaa lesbianaa tahay. Naaga inaad lacag ka qaadato daraaddeed waxa oga u sameynaysay. Nayaan muuqaal baa laga hayaa. Aamus. Lesbian inaad tahana waa lagu sheegay. Lee waxaad naago lesbian noqdaan makuu sheegaa? Waay markay waayeen qof nolosha farxad la jila bay isdhaan naagta lafteeda kaagama darayso, barja ku gal. Nayaa, bal videogaan la fiiri, dhubuq dhubuq baan ka imid bay leedahay. Nayaa, timahaas ka shalay, kala bixi timahaaga. Inta anigii ninkayga afkaaga nagu soo daray. Ninkeeda, ninkayga deliveryga maa kaa soo daha? Adiga deliveryga nooca loo dhiiba kuma jirtid. Adiga joqoraayaasha Kenyaba ku dhaamaba. Adiga joqoraa Yurub ku halaabaa tahaye. Nayaa, wejigaan bararan mujeedaa oo kuusan qurxi hooyadaa wase adaa saas u yaale ne dambaajinne. Adigii inta kula midkaaba ay baatiin ayna ma daahirsam. Okay, ani adigana isku level manihin. How to make good nin nin baa adiga ku hor orday. Ani how to make money, how to make future ku jiraa. Shuubada ku dhasha wase maanaa ila hadli kartaa? Nayaa, ani qofka ma xumaado markuu horumar gaaro. Qofna aniga cadow kuma yihi. Daas waa baan horumar gaaraa. Ani Ilaahay baan ku xiranaa. Ilaahay isku xir. Shubay shubadu dhashay ha igu suuxin. Aniga Ilaahay saaxiib la noqon ku dhihi lahaa. Aakhire meel aad aadaysa ma ogide. Uf, kow, laba, waxaan soo jeesanayaa kuwii dhiigga qaaday, Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq. Isaaq waa dumaashiyaashii, Hawiyena waa dadkaygii dhiiggayga, you understand? Soo marka kulligiin waa idin jecela. Haddaan idin sheegaa, Qamarna waa idin jecel yahay. Soo marka Qamarna intuu soo istaagay Rayaan baa isixirta idinmuu dhihin. Laakiin waxaa jira dad jecel xumaha oo single mothernimadii intay ku raagto ku raagto xumaan ku fakaraya. Mid ayaanay dhahanaa kamid a last year 2020 sawirkay gashaa ilaa hadda u saaran. Naa iska bedel sawirkaas, bedel horta. Uf, marka inta wanaagga jecel oo aniga Qamar waa isqabnaa, xumaatina ma jirto, sixri balaayana ma naqaan. Gabar saas qurux badan baa firkeygii farceygana kama soo baxaan waxaasoo kaleeto.
Koley ma daawan karno gabar la dhaho ayaana caynaysaa oo ay leedahay lesbian waa lesbian. Waxaa la lahaa dumarkan dumarka kaleeto u tago oo aan ragga dareenka u lahayn. Waxaa jiraan dumar dumar kala guursado, kuwaas waa ay leedahay. Waayahay, ayaan kasoo ugu baxayaa, kuma fogaanayo.
Qamar waxaa ku ammaanayaa marka muuqaalka uu soo duubay uu leeyahay xaaskayga eed malan iga xishooda. Qamarow, haddaa cimaamad ku saari karaa, because markii hore lagaa raba inaad ahdid waa la sixray, famirkeygana ma aha, laakiin weli eed malhido arrintii waa kasoo gaartay. Halkaas ugu baxaya waxa muuqaalkaas kale comment waxaa idin leeyahay muuqaalka kiisa xigaa noo balan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya daafaca caalamka ku kala nool. Waxaa jirtay arrin yar oo aan xalay ka hadlay. Qof gaara oon aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebelna ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan, anigii xaaskayga iyo arrintan inaad kala saartaan baan idinka codsanayaa. Aadna dhammaantiinba waan idin salaamayaa, dhammaantiinba waad mahadsantihiin.